Axmed Madoobe wuxuu ku jiraa rafashadii ugu dambaysay ee siyaasaddiisa. Kaarka hogaamiyaha Jubbaland ayaa u muuqanaya in 50% uu gubtay sida ugu badan, waa sida xaqiiqda. Sababtay tahay Axmed haddii Xasan uu baxo xitaa madaxweynaha imaan doona iyo isagu ma wada shaqayn doonaan. Axmed waxa uu jeexay siyaasad cusub oo ah hogaamiye yimaada in lala dagaalamo bartamaha mudaxileedkiisa iyo dhammaadka mudaxileedkiisa in la kala dhinto guud ahaanba. Su-aashu marka waxay tahay kaarka madaxweynaha Jubbaland, yacni dad badan ayaa qaba in isagu uu gubay sida ugu badan. Shalay markii Farmaajo uu joogay ayaan ka soo bilaabaynaa, ka hor iska daa. Markii Farmaajo uu joogay madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland aragtida ay ku duulaan tagayeen waxay ahayd Farmaajo uma qalma inuu sii hogaamiyo Soomaaliya iyo inuu soo laabto. Waa ninkii ku qoondada ahaa. Maantana Xasan waa sidaasoo kale, uma qalma ayay leeyihiin inuu sii hogaamiyo Soomaaliya dhammaanba. Taase waxay ka dhigan taha marka yaa gar leh yaase gar daran. Axmed Madoobe qodobo uu gar ku leha way jiraan marka siyaasadda dib loogu laabto, laakiin waxa badan qodobada uu aaminsan yahay inuusan yani inaysan sax ahayn oo la aaminsan yahay. Tusaale, Axmed inuu yidhahdo mandate ayaan u baahanahay garay ahayd, dad badan ayaa qaba, laakiin inuu la dagaalamo madaxweyne walba waa gardarro siday qabaan dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale Axmed iyo Dani inay ka shaqeeyaan jidka maanta la taagan yahay in la sii taagnaado dad badan ayaa qabo siyaasiyiina inaysan gar ahayn, laakiin ninka kursiga raba iyo ninka Xasan ka waayey rabitaankiisa ayaa u arka gardarro inay ku tahay in Axmed lagu duulo. Way isku soo wada doo marka madaxweynaha Jubbaland rafashadii ugu dambaysa ayuu ku jiraa. Degmada Buurdhuubo oo ka mid a degmooyinka Jubbaland ay ku fara adeegaysay ayaa hadda ka baxday gacantiisa oo ka tirsan gobolka Gedo. Buurdhuubo maamulkii jooga ayaa ku dhawaaqay inay taageereen dowladda dhexe Soomaaliya, taasina waxay ka dhigan tahay fariin kale culeyskeeda leh. Guddoomiyihii degmada, guddoomiye ku-xigeenkii iyo sidoo kale sida wararku sheegayaan mas-uuliyiintii kale ayaa ku dhawaaqay inay ka baxeen garabka Axmed Madoobe, waxayna taageereen dowladda dhexe Soomaaliya. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ku sugan degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa horey ugu dhawaaqay mar uu waraysiisay warbaahinta VOA in 8 degmo Jubbaland ku taalla laga qaban doono doorasho qof iyo cod. 7 degmo waa 6 degmo ku taalla Gedo iyo 2 degmo ku taalla Jubbada Hoose. Waa sida uu sheegay wasiirka amniga Soomaaliya Generaal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Warbixinadu siday muujinayaan arrimahaas waa kuwo culeyskooda marka dhinaca kale laga eego, waxaana suurtagala in xiisaddu ay sii taagnaato ay sii socoto u dhaxaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, weliba ay ka gudubto xayndaabkii kale. Warbixin kaloo la yaab leh, warbaahinta Jubbaland ee ku hadasha afka maamulka ee waa afka maamulka ee Jubbaland TV waxay soo bandhigtay sawirro iyo hub fara badan oo lagu sheegay in uu u gacan galay Jubbaland. Nin lagu magacaabo Cabdishakuur Axmed Cali oo ku magac dheer Faarso oo ka mid ahaa xubno mucaarada oo laga soo abaabulay Villa Soomaaliya ayaa markii uu u adkaysan waayey falalka sharci darrada ee baalmarsan ee dowladda dhexe Soomaaliya ay ka wado Jubbaland ayaa isku soo dhiibay laamaha amniga Jubbaland ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxda Kismaayo. Cabdishakuur ayaa qaatay go'aan ah inuu markaasi dib ugu soo laabto dadkiisa iyo deegaankiisa, waxaana isla markiiba hub si sharci darra loogu qalqalgelinayay amniga Jubbaland ku wareejiyey laamaha amniga degmada Dhobley, kaas oo isku dhiibeen saraakiisha iyo ciidankiisa ayaa lagu yidhi. Waxaana la soo bandhigay hub fara badan, rasaas iyo sidoo kale qoryaha culculus iyo kuwa fududba, kuwaasoo lagu sheegay ninkan in waa ninka isi soo dhiibay inuu isagu markaasi si gaara gacanta ugu hay. Waa sida lagu sheegay warka ka soo baxay Jubbaland. Qodobkaasi wixii ku soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Danene magaalada Garowe ayuu uga dhawaaqay war culus khudbada uu ka jeediyey ee bartamaha magaalada Garowe. Fariin ayuuna u dira dadka Soomaaliyeed, wuxuuna u sheegay in hadda wixii ka dambeeya Puntland beelaha ku dagaalamaya iyo ciidanka la xasuuqayaba ay yihiin qad cas. Waa sida uu sheegay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.